Iskaashatada hiliblayaasha Nafaqo ay ku midaysan yihiin hiliblayaasha magaalada Burco ayaa habeenkii xalay ahaa munaasabad ballaadhan ay qabsadeen waxa ay ku shaaciyeen hoggaan cusub oo ay doorteen, waxaanay guddoomiye u doorteen Cabdi Xasan, halka ay ku-xigeenna uga doorteen Cabdi Axmed, waxaana xogayaha iskaashatadaasi loo doortay Khadre Ibraahin. Madashan oo ahayd madal bilan ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, xildhibaano, isuduwayaal, hiliblayaasha kala duwan ee magaalada Burco iyo dadweyne kaloo aad u tiro badan. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah iskaashatada Nafaqo, waxaanay ka warrameen qaabka ay usoo doorteen hoggaankani cusub.
Waxaanu halkan ka shaacinaynaa inaannu soo doorannay, annaga oo ah iskaashatada Nafaqo, guddoomiye Cabdi Xasan Axmed iyo guddoomiye ku-xigeen Cabdi Axmed. Waxaanu markaa halkan ka caddaynaynaa iskugu mid ka nahay in aanu doorannay labadaa xubnood iyo guddi hoosaadkoodii. Waxaanu dowladda ka codsanaynaa, dowladda dhexe iyo dowladda sare iyo dowladda hooseba, inay iskaashatada Nafaqo ay wax kala qabtaan wadatashiga ay sameeyeen.
Hawshanay caawa u nimi waxa weeyaan hawl xafladeed guddoomiyihii ganacsatada hilibka ka mida geela, adhiga, dhammaantood. Guddida aan samaysannay waxaa ka mida Cabdi Xasan iyo Cabdi Axmed oo guddoomiye ku-xigeenka. Dhammaan Ilaahayna ha ku asturo dhammaantood xilkaas aan u doorannay. Waxaan in lala wada shaqeeyo dhammaantood haddii Ilaahay yidhaahdo.
Aad bay aniga farxad iigu tahay intaan ka shaqaynayey kawaankaa aan ama ururkaa ka soo mid ahaa, waa markii koowaad ee hilib laysu yimaado ee guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen ay isugu dhan yihiin ay doortaan. Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkana aad baan ugu faraxsanahay in Cabdi Axmed iyo loo doorto Cabdi Xasan. Innagaa u garbaaho, haddii aynu garbihiisa hadde kula shaqaynana wuu soconayaa oo waxbuu qabanayaa, haddii kalena dee wuxuu taagnaanayaa sidii un baynu taagnaanana.
Waxaan halkan ku dooranay maanta guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka Cabdi Xasan iyo Cabdi Axmed. Xil baynu u doorannay, xilkaa maanta aynuu doorannay madashaa quruxda badan isugu nimi. Waxaynu Ilaahay ka baryanaa inuu Ilaahay sida aynu u soo taabagallay isugu nimi in Ilaahay inoo taabageliyo dhammaanteen.
Dhammaantood waxaan farayaa inay sidaa aynu soo abaabulno shirka loo shaqeeyo oo aan la kala furmin oo loo hoggaansamo maamulka iyo wixii ay soo saaraan. Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka aanu soo doorannay, waxaan u soo doorannay annagu baahi aanu leenahay haddaannu nahay iskaashatada gobolka Burco ee Nafaqo ee xoolaha qasha minbari min galbeed, inta sariibadood ay ka kooban tahay Burco waannu ku dhannahay oo waannu ku midaysannahay. Dowladda Somaliland heer kastoo ay joogto, oon ka bilaabayo dowladda hoose oon wada shaqayn leenahay, xanaanada xoolaha oo aanu hoos tagno dhammaantood, xoolaha aanu qallo oo aanu habkii ugu habboonaa, hadday tahay caafimaad qab iyo hadday tahay in maamulka lala shaqeeyo oo hadday cashuur noqoto iyo hadday noqoto ismaqal iyo wada shaqaynba inaannu la shaqayno.
Aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay guddoomiyaha Cabdi Xasan, guddoomiye ku-xigeenka Cabdi Axmed. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waa ku qanacsannahay annaga oo uu dhammaan ka kooban ururka Nafaqo guddidiisa iyo shacabka shacabweynaha. Waana iska soo xullay, waana aad u wanaagsan, aad baanu la shaqayn doonnaa insha Allah bismillaahi kariim.
Dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwaneed ee kasoo qayb galay madashan, iyagoona bogaadiyey hoggaanka cusub ay soo doorteen iskaashatada Nafaqo.
Waxaan soo dhoweynayaa guddida aad doorateen ee uu ku bahoobay amba u doorateen inay hoggaanka ururka Nafaqo hiliblayaasha geela ay noqdaan. Laba Cabdi baad doorateen, Cabdi Xasan iyo Cabdi Axmed. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaya iyo xubnaha guddida kaleba.
Hiliblaha Burco oo maanta midaysan farxad weyn bay ii tahay, waayo maan arag iyaga oo maanta maamul yacni samaystay oo wanaagsan oo wada jira oo niyad wanaagsan. Maamulkay dhisteenna waan soo dhowaynayaa, wax badan baanu la qaban doonnaa.
Idinkuna waxaa helaysaan cid xuquuqdiinnii iyo xaqiinnii haddii dowladda hoose ama maamulka gobolka iyo degmada aa wax ka tabataan iyo wixii hawl idinkala soo gudboonaada, cid afkiinna ku hadasha oo aad si xora u doorateen.
Meeshii wixii aa u baahnaydeen ka hadashaa maanta doorateen.
Waxaan kaloo idinku dardaarayaa idinku inaad qaadhaan cusub iyo sanduuq iyo maamul iyo kartidee la timaadaan, markaasaa wax laydinku darayaa. Anigu wuxuunbaa idiin ballan qaadayaa inaan idinla shaqeeyo sida ay sababtayda ku timiba sariibadahan laydiin dayactiray iyo kawaanka iyo iskaashatadaniba inaan intii kalena ka daba tagay idinka maqan. Waa idiin mahad celinayaa. Waxaan ku faraxsanaya iskaashatadii ama hiliblayaashii hablaha iyo inamada ee magaalada Burco inay mid yihiin, adhig iyo geel iyo lo'diiba inay wada socdaan.
Habkii kelikelida ahaa waa mar kasta oo horumarku sii siyaado. Waxaan aad u hambalyeynayaa oo aan aad u bogaadinayaa inaad u gudubteen hab iskaashataa, idinka oo ka soo koray habkii kelikelid ahaa ama iskaa wax u qabsada ahaa ee aad u gudubtay hab gurubaysiya. Waa idiin hambalyeynayaa. Waxaan idin leeyahay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkaa la doortayna la shaqeeya.
Guddoomiyaha cusub ee iskaashatadaasi Cabdi Xasan iyo ku-xigeenkiisa Cabdi Axmed oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey iskaashatada Nafaqo.
Muxuu ahaayey xilkaa ay noo idmadeen horta dee in aad iyo aadna loogu duceeyaan Ilaahay noo fududeeyo, waayo xil wax ka culusoo laysu dhiibaa ma jirto. Innagana dee kollay hore socod baa laynooga baahan yahay inaynu hore u dhaqaaqno. Muxuu ahaa wixii hore aynu ka soo gudbinayo marxaladii horena waynu garanaynaa. Halka aynu maanta marayno iftiin bay durbaba inoo noqoto, cid walba imika way aragtaa. Sidan si ka sii wacan inaynu hawsheenna u sii wadno innagu ayaa innagana inagu bogaadinayaa.
Ee xubnaha iskaashatada ee soo qabanqaabisay ee hablaha xafladdan soo qabanqaabiyey ee iskooda wax u qabsaday, Khadre Ibraahim Macalin iyo Aasiya Cali iyo Farduus Faarax, dhammaantood waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan. Dhinaca kale xubnaha ragga ee guddida, Caydaruus Baashe Baaruud iyo Cali Maxamed Cawad iyo Jamaal, waxaan leeyahay aad iyo aad baan idinku hambalyeynaya. Waa Ilaahay xamdigii mar haddii maanta intanoo hilible ah goob isugu keenay. Waa markii koowaad xilkana loo doortay ee iskaashatada gobolka Togdheer noo dooratay. Waa xil aad iyo aad u ballaadhan, Allaha nagu asturo.
Gabagabadana waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey hoggaanka cusub. Sidoo kalena waxaa iskaashatadu shahaado sharaf ku maamuuseen maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishanka Saab, Burco.